Degmada Hurwaa xalay 22-kii bishii Februari 2024 ayaa abbaaray 6-dii fiidnimo ama 12-kii saqda dhexe ayaa rag hubaysani waxay soo dhaceen gaari, soona afduubteen nin ganacsado ah, wiil marxuum ganacsado oo lagu magacaabi jiray, marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Abuukar Axmed Kabaax ayay dableyda hubaysanay soo afduubteen isagii gaarigiisa. Baaritaano ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaalida, ka sameynay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee howlgallo xalay marka warbixintaan helna kadib socday ayaa lagu soo helay in meydka marxuumkii ay dabley hubaysanayd dhigtay deegaanka Garas Baalley, isaga iyo gaarigiisiiba halkaan ay ka baxsadeen. Waxaan ummadda Soomaalida la wadaagaynaa in eedaysanayaasha falkaa geystay lagu raad joogo lana garanayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda awooddu leh ayaguna ka soo hor muuqan doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Shirkeenna jaraa'id ku sheegnay degmada Cabdicasiis taarikhdu meel 16-kii bishii Februari 2024 ayaa fiidkii ama 1 saac iyo rubi, 7-da iyo rubi fiidnimo ayaa dadka shacabka ee degmada Cabdicasiis, gaar ahaan goob masaajid ah, ay ka war heleen in qof dhagar soo maleegay oo halkaa yimid, rabayna inuu dadka ku dhibaateeyo. Isagoo isku day inuu baxsaday, dadka shacabka ah gacanta ku dhigay, waxaana lagu simay ciidamada ammaanka qaybta la dagaalanka qaraxyada iyo walxaha qarxa, miinabaarista walxaha qarxa ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo bartaa ka howlgalay miinadana baaray. Waxay ka war heleen in miinadaas ay tahay nuuc ay ugu talagaleen khawaarij dadka inay ku dhibaatayso, laakiin eedaysanihii iyo miinadiisii agabkii uu wataba gacanta lagu dhigay, waxaana lagu sameeyey maxkamadaha, waxaana lagu sameeyaa maxkamadaha awoodda u leh si uu cadaaladda u maro eedaysanahaas khawaarijka ah. Degmada Dayniile taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii Februari 2024, saacadduna ahayd 5:30 galabnimo ayaa ciidanka booliiska ee degmada Dayniile oo kaashanaya dadkii shacabka ahaa ee eedaysanaha iyo dadkii dhibanihii wax laga geystay waxaa gacanta lagu soo dhigay laba eedaysane oo dil iyo dhaawac u kala geystay goob ku taala degmada Dayniile horaantii bishan. Howlgalkaas ciidanku ay gacanta ku soo dhigeen waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanayaashaas oo iyadoo iskaashi lala sameeyey ehelkooda iyo dadkii shacabka ahaa goobta kaga dhawaa oo ciidanka la shaqaynayey. Degmada Yaaqshiid, sidaan hore u sheegnay, 18-kii Februari 2024 ayaa eedaysane Axmed Cabdulqaadir Maxamed waxauu ku gubay dumaashidiis oo lagu magacaabo Caashe Maxamed Daahir, iyadana Caashe Maxamed Cabdulaahi, iyadana gacanta isagana gacanta lagu haya eedaysanahaas, maxkamadda awoodda u leeyahay inuu wajihi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Degmada Daarisalaam taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii Februari 2024 ayaa 4:30 galabnimo ayaa shakhsiyaad ku hubaysan labiska ciidanku waxay dhibaato u gaarsiiyeen dad shacaba, iyagana gacanta lagu dhigay, gaar ahaan wade gaari weyn oo xamuulaha dhibaato la gaarsiiyey, isagana gacanta ayaa lagu dhigay eedeysanahaas, maxkamadda awoodda u leh ayaana la horgeyn doonaa. Degmada Howlwadaag taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii Februari 2024, abbaara 6-dii fiidnimo ayaa ciidamada amniga oo degmada ka howlgalkoodii amniga caadigaha isaga jira waxay soo qabteen lix qof oo dhallinyaro ah oo la rumaysan yahay inay amniga iyo xasiloonida qalqal ku ahaayeen, gaar ahaan carwadaas. Ciidan ammaanku gacantay ku dhigeen, iyagana baaristooda waa lasoo gabagabeeyey, waxaana lagu wareejiyey maxkamadda awoodda ule si ay cadaaladda u maraan. Degmada Buurhakaba taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Februari 2024, abbaara 9:20 fiidnimo ayaa Allah u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray Nuunow Cabdiyow Enow waxaa lagu gowracay gurigooda. Sida dadka shacabka hashtakadooda ay la yimaadeen oo soo gaarsiiyeen saldhigga booliiska degmada Buurhakaba, waxaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii ku eedaysan falkaas oo ah aabbihii dhalay wiilka yarka oo la gowracay, isagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la waafajin doonaa oo gacanta loo gelin doonaa si cadaaladda u maro. Degmada Wadajir, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud, taariikhdu markay 18-kii Februari 2024, 12:30 fiidnimo ayaa saldhigga la soo gaarsiiyey in warbixin qof muwaadin ah, muwaadin Soomaalida uu ku dhex geeriyooday gurigiisa oo meyd ah uu yaallo. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Wadajir oo halkaa ku baxay, ayaa tegey goobtii warbixintu ay ka soo gaartay, waxaana la helay meydka marxuum Cabdinaasir, marxuum lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan oo ahaa xubin ka tirsan shaqaalaha hay'adda duulista rayidka oo halkaa meydkiisa laga soo helay. Saldhigga booliiska degmada Wadajir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hoggaanka baarista dembiyada oo goobtaa ku baxay ayaa gaaray goobtii falka laga soo tabiyey, waxaana gacanta lagu soo dhigay ilaa markaa waxaa gacanta lagu soo dhigay ilaa lix eedaysane oo ku eedaysan inay falka ku lug leeyihiin. Baaristooda ayaa hoggaanka baarista dembiyadu u gudagalay, waxaana socota baaris qoto dheer, iyadoo dibna eedaysanayaal kale looga soo daray. Hadda oo nadan hadlayo kiiska waxaa u eedaysan oo u xiran oo la tuhunsanayaal u ah ilaa sagaal xubnood oo isugu jira dadkii gurigaa deganaa, ka agdhowaa, asxaabadiisii dhammaan la deganaa.
Baarista kiiskaas oo meel fiican maraysa ayaa hoggaanka baarista dembiyadu wadaa, walow eedaysanayaal kale dib ka soo bixi doonaan, laakiin ilaa hadda waxaa loo hayaa sagaalkaa eedaysane. Baaristaasna sidaasay ku socotaa. Marxuumkana Allah u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa, han weynna aan ka leenahay, in eedaysanayaasha dhabtahay falkaas ku lug lahaa gacanta lagu soo dhigi doono si maxkamadda awoodda u leh loo horgeeyo. Sagaalkaa eedaysane waxaa laga yaaba eedaysane kale ay ku soo kordhaan. Hadba waxay ku xiran tahay sida baarista kiiskaasi ay hadba jihada ay yeelatay dhankay u dhaqaaqdo, laakiin baaristaasi meel fiicanay maraysaa. Haddana waxaa lagu jiraa baaristii qaybta baarista cilmiyeysan ee forensic science-ka oo lagu baarayo dhammaan wixii agaba exhibit oo halkaa laga soo helay. Iyagana maxkamadda awoodda u leh ayaa la horgeeyey shalay toole, waxaana loo soo qaaday muddo baariseed si sharciyan ah baaristooda ay usii socoto. Degmada Hurwaa xalay 22-kii bishii February 2024 ayaa abbaara 6dii fiidnimo ama 12-kii saqda dhexe ayaa rag hubaysani waxay soo dhaceen gaari, soona afduubteen nin ganacsado ah, wiil marxuum ganacsado oo lagu magacaabi jiray, marxuumkaas oo lagu magacaabi jiray Abuukar Axmed Kabaax ayay dableyda hubaysanay soo afduubteen isagii gaarigiisa. Baaritaano ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaalida, ka sameynay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ee howlgallo xalay marka warbixintaan helnay kadib socday ayaa lagu soo helay in meydka marxuumkii ay dabley hubaysanayd dhigtay deegaanka Garas Baalley, isaga iyo gaarigiisiiba halkaan ay ka baxsadeen. Waxaan ummadda Soomaalida wadaagaynaa in eedaysanayaasha falkaa geystay lagu raad joogo lana garanayo, sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda awooddu leh ayaguna ka soo hor muuqan doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaa ugu dambeeya degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxda Hilaac, ayaa 22-kii February 2024 abbaara 5tii 11-kii barqanimo ayaa hotel la yidhaahdo hotel lagu magacaabo muwaadin kudhex waxaa lasoo wariyey ama ciidanka booliiska lasoo gaarsiiyey in uu jiro qof muwaadin ahaa oo ku dhibaataysan ama ku dhex suuxay hotel ku yaalla hoteelada degmada Xamarweyne. Hoteelkaas ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen. Ciidanku markay goobta tageenna waxaa loo tegey qofkii oo aad u dhiban, muwaadinka ahaa. Qofka muwaadinka ah ayaa, sida aan xogta ku helnay ama aan ku garanay, waxa uu ahaa xubin hore uga tirsanaa jiray baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Shakhsigaas marxuumka ah ama xildhibaanka hore marxuumka ah ayaa ciidamada ammaanku gurmud u firiyeen, waxaana la geeyey isbitaalka Martini oo halkaa ka agdhowaa. Halkaasuu marxuumkii ku geeriyooday ama xildhibaankii hore. Goobta waxaa gacanta lagu hayaa eedaysanihii, qof guriga kula noolaa goobta la jooga ama hoteelka la jooga ayaa gacanta lagu hayaa. Isagana baaristiisii haydihii ku shaqada lahaa hogaanka baarista dambiyada CID ugu horreeyo ayaa baaristaa bilaabay. Sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigo ama maxaa la yidhaha maxkamadda awooddooda la horgeeyo oo ay ka soo baxdo, bacdamaa eedaysanaha ee gacanta lagu hayo falkaas siduu yahay. Wax baarista la xiriirta ma sii sheegi karno hadda waxay noqon doonto, laakiin bacdama ay baarista la xiriirto ayay ku soo bixi doontaa waxaasi sida ay ahaayeen iyo sababta waxaasi ay u dhaceen. Markaan usoo laabto nabadgelyada waddooyinka ama shilalka ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho nawaaxigeeda iyo gobollada dalka, guud ahaan dalka waxaa ka dhacay 20 kiis oo shil ah oo siyaabo kala duwan u dhacay. Tirada.